Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi ayaana waxay kala yihiin: wafdi ka socda dowladda Masar ayaa xogta aynu helayna ay sheegaysaa inay si qarsoodi ah ku tageen magaalada Muqdisho. Durba waxaa muuqata in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirkii dowladda Masar uu dib usoo laabtay. Arrintani ayaana la ogaaday inay sababteeda uu leeyahay taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad Salaad, halka sidoo kale Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya ay kala fogaadeen markii Sanbaloolshe la ceyriyey. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay yihiin arrimo isku sidkan. Haddaba qorshaha wafdiga dowladda Masar, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi ka socda ee tegay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen, cidda ay la kulmeen, intaba waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kaleena diradda saari doonana waxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xubno ka mid ah mucaaradka magaalada Muqdisho xubnahooda xilligani sida weyn halkaa dhaqaaqyada uga wada in qaarkood usoo bandhigay dhaqaale aad u badan una doonaya inuu si toosa u iibsado. Haddaba yay yihiin shakhsiyaadkaasi? Ma kuwo hore looga shakisanaaba mise waa kuwo kale? Ma madaxweyneyaalba, ma ra-iisul wasaareyaalba, ma guddoomiye baarlamaanba? Xubnahaasi magacyadooda waan ila wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ugu horreyn, wafdi ka socda dowladda Masar ayaa tegey magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaana la tilmaamaya inay casuumada ka heleen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad Salaad. Mahad ayaa la tilmaamay inuu yahay shaksi xilligani garabdaar xoogani la leh dowladda Masar, iyo sidoo kale in la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay dowladda Masar in Mahad uu ahaa u qaabilsanaha dhanka iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya, si weynna la tilmaamay la iskugu xamanaya Mahad Salaad iyo sidoo kale dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale Mahad isu dhawaashahooda inay xilligani durbo banaanka timeed, kadib markii dowladda Masar markii mar labaad taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad loo magacaabay, xubno wafdiga uu ka socda wasaaradda gaashaandhigga dowladda Masar ay gaareen magaalada Muqdisho. Kulamadii ugu horreeyaa la tilmaamaya inay la qaateen taliyaha cusub hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad. Mahad ayaana la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo xilligana la xidhiidha xaalka dalka. Kulanka ayaa la tilmaamay inay adkaatay xilligani laga helo xog dhammaystiran, maadaama la tilmaamay inuu ahaa kulan xogtiisa si weyn loo koobay, kuna koobnayd Mahad iyo sidoo kale xubnaha wafdigay. Balse arrintan ayaa la tilmaamaya inay durba mid si weyn u muujinaysa dhaqaaqyadii siyaasadeed ee dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya inay si weyn usoo laabteen. Waxaa muuqanaysaa in shakhsiyaadka dowladda Soomaaliya ee xilligani wax ka hogaaminaya ay yihiin inuu midba wadani ku xidhan yahay, inaad muddo midiba inuu wadana wakiile ka yahay. Xilka qadisiisa Sanbaloolshe ayaa la tilmaamay inay si weyn u laba jibartay khilaafkii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Taliyii hore hay'adda nabad sugidda ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid si weyn isaguna uga agdhow dowladda ee Imaaraadka Carabta. Xilka qadisiisa ayaana la tilmaamay in Madaxweyne Xasan tillaabooyinka uu sameeyey ka mid ahayd kadib markii dowladda Masar ee si weyn isugu soo dhawaadeen, sidoo kalena ee la tilmaamay Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan inay kala dhaqaaqeen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisana u arkeen in Imaaraadku uu si weyn xilligan uga shaqaynayo ee inay awoodeysaan sida Abdullahi Deni Axmed Madoobe heshiisiiyey iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya, in Imaaraadku si weyn u dhisayo, dhaqaalo badan uu doonayo inuu ku bixiyo doorashada 2026, iyo sidoo kale in Imaaraadku uu si weyn uga shaqaynayo arrimo badan oo la xiriira midaynta awoodda mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn u dhibsaday. Madaxweyne Xasan ayaana dhowr jeer isku dayey inuu arrimaha kala fadhiisto dowladda Imaaraadka Carabta, inuu ku qanciyo arrimo la xidhiidha in dowladda Imaaraadka Carabta gebi ahaanba arrintaasi ay joojisay, iyo sidoo kale isaga inay taageero xoogan xilligan u muujiso. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay adkaadeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana si toosa la tilmaamay inay uga biyadiiday la shaqaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay ka doorbiday mucaaradka, iyo sidoo kale maanta in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo maamul goboleedyada kale qaarkoodna ay si weyn xilligan uga shaqayso sidii uga hor imaan lahaayeen Villa Soomaaliya. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa lagu soo heshiisiyey dalka Imaaraadka Carabta maalmo ka hor, waxaana la tilmaamay Imaaraadka Carabta inay kasoo laabteen iyagoo gacmo haysaysa. Arrinta ayaana la tilmaamay inay noqotay nabar iyo sidoo kale xilligani fashil iyo sidoo kale nabar siyaasadeed oo weyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku dhacay. Waxaana la tilmaamaya in dharbaaxadaasi siyaasadeed ee ku dhacday Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay noqotay mid xaaladda si weyn ugu sii cuslaysa. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay muujinayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan maanta xaaladdu kusii cuslaanayso, maalinba maalinta ka dambaysana ay muuqanayaan siyaasadaha iyo sidoo kale qorshayaasha duulaan Imaaraadku ay sida weyn u horkacayaan ee Villa Soomaaliya ka dhankaahi. Waxaa la tilmaamayaa dhanka kale mucaaradka dowladda Soomaaliya Imaaraadku inay si weyn uga dhex goobayaan xubnaha ay doonayaan inay xilligani si weyn iyaguna garabsaag ugu muujiyaan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliyana culayso badan ay ku keenaan. Waxaase la tilmaamaya maanta inay muuqato in Imaaraadka Carabta qorshayaasha ay ka wadaan dhiiga Soomaaliya iyo sidoo kale magacaabidda Mahad ay ahayd Madaxweyne Xasan mid uu ku muujinayey inuu ka degtay tareenka Imaaraadka uuna doonayo inuu fulo tareenka dowladda Masar.
Waxaa la tilmaamayaa Mahad Salaadu xilligani saaxiibo dhow ay yihiin ee dowladda xilligani Masar ayaa la tilmaamaya inuu durba casuumad u diray no wafdi oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga dowladda ee Masar. Gaaritaankooda magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshe dhowaan dowladda Masar ay si toosa ugu dhawaaqday inay diiday inay ciidamo keento geyga Soomaaliya, kadib markii dowladda Masar iyo sidoo kale madaxweyne Xasan degmada uu soo dhexgalay ayaa si weyn loo filayaa in arrimahaasi ay noqonayaan kuwa xilligani si weyn loogu wada hadlayay, iyo sidoo kale inuu Mahad doonayo inuu ku qanciyo dowladda Masar ciidamada u badan inay keento gudaha Soomaaliya. Balse waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya markii ay qole soo dhaweysataba inay qole ka fogaanayso. Heshiiska dowladda Masar ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan dhanka kale inay ka fogeynayso ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka. Iskadaa Imaaraadka, Etoobiya ayaa la tilmaamaya in iyadu si weyn xilligani feejignaan xooggan uga muujinayso Masar iyo sidoo kale ciidamo Masaariya oo la keeno gudaha Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqonayso mid dowladda Etoobiya marnaba aysan ku qanci doonin. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaana la tilmaamaya inay ku adkaan doonto in dowladda Etoobiya ay ku qanciyaan dowladda Masar ciidamo ka socda oo yimaada geyga Soomaaliya inaysan wax khatara ku noqonin dowladda Etoobiya, dowladda Etoobiya inaysan xilligani wax duulaana ku qaadeen. Madaxweyne Xasan ayaana la filaya maalmaha soo socda wafdi ballaaran oo isagu hogaaminaya inay tegi doonaan magaalada Addis Ababa. Xogta wafdigaas ayaana lagu sheegay inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu doonayo inuu ku qanciyo dowladda Etoobiya inaysan Masar xilligani wax duulaana ku qaadayn gudaha dalka Etoobiya, iyo sidoo kale inay ku qancinayaan dowladda Masar inaysan marnaba xilligani ka shaqayn duulaana ka dhanna dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale inay ka shaqaynayso nabadgelyo, balse aysan xilligani wax duulaana iyo sidoo kale qorshayaal guracan oo dowladda Etoobiya ka dhana aysan ka sameynayn gudaha Soomaaliya. Arrimaha waa kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani ka dhawaajinay. Balse dowladda Masar ajandadeeda iyo sidoo kale qorsheeda ugu weyn ee xilligani maashaha gudaha Soomaaliya ma ahan inay dowladda Soomaaliya kala shaqayso nabadgelyo iyo sidoo kale wax la mid ah. Qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee ciidamada dowladda Masar ay doonayso inay dowladda Masar u keento gudaha Soomaaliya waa inay ka shaqeeyaan aruurinta maleeshiyaad, taageerada xilligani ciidamada maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya ee gudaha dalka Etoobiya, iyo sidoo kale jabhadaha xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladda Etoobiya oo la taageero. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay tahay waxyaabaha dowladda Masar xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayso. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato xaaladda inay kusii cuslanayso dhammaan bardhaqaaqyadii siyaasadeed saacadihii ugu dambeeyey uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan halbacaad lagu lisay, iyo sidoo kale maanta inuu gebi ahaanba ku jabay ee dhammaanba qorshayaashaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqda maanta inay noqonayaan kuwa xaaladda sii cuslaynaya. Maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay muuqanaysay dhammaan bardhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay si weyn dowladda Masar uga waday gudaha Soomaaliya inay hayeen kuwa sii xoogeysanay. Dhimashaha Mahad Salaad dhanka kale dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamaya inay u aragto duulaan kale iyo sidoo kale Mahad inuu yahay wakiil xilligan u jooga ee gudaha Soomaaliya dowladda Masar, taasina ay noqon karto mid culays badan ay ku keenaa ee dowladda Etoobiya. Qodobka halka haddii aan uga gudubna, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu bilaabay inuu kulamo la qaato xubno ka mid a mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya usoo bandhigay dhaqaale aad u badan. Kulamo la tilmaaminayso qarsoodi xubno ka mid a mucaaradka magaalada Muqdisho kuwooda ugu tunkaroon ay kulama kula qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa loo soo bandhigay lacagama malaayiina. Madaxweyne Xasan uu doonayay inuu ku furfuro mucaaradka magaalada Muqdisho. Shariif Xasan iyo sidoo kale Roble ayaa la tilmaamay inay noqdeen xubnaha xilligani kulamada ilaa iyo hadda uu sida tooska ula qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Lacago badan oo malaayiin ayaana la tilmaamay in loo bandhigay si xilligani gebi ahaan bay banaanka uga istaagaan waxyaabaha mucaarad iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Dhaqaalaha ayaana la tilmaamaya in si weyn loogu soo bandhigay, balse Roble iyo sidoo kale Shariif Xasan ayaa la tilmaamaya guddoomiye hore baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay xilligani ku maqan yihiin la tashiyo iyo sidoo kalena timamkooda lasoo tashanaya. Balse xogaha iyo sidoo kale xilligani wararka soo baxaya ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in Roble iyo sidoo kale Shariif Xasan ay si toos ugu biiraan garabka Villa Soomaaliya. Dhanka kalese waxaa la tilmaamaya xubnaha dhaqaalahaasi ka biyadiiday laiskuna dayay in dabinka lagu rido inuu ka mid yahay guddoomiye hore baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, Mursal. Mursal ayaana la tilmaamaya inuu ka mid yahay xubnaha xilligani gaashaanka u daruuray qorshe kasta iyo sidoo kale kulan kasta iyo ballan kasta uga imaada dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa isagu si toos uga quustay, suurtagalna aysan noqon karin xilligani xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore ee Saacid, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Koofi iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani ku sugan magaalada Muqdisho inuu ku qanciyo xilligan inay si weyn garabkiisa u noqdaan. Dhammaan baarima ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa marnaba aan u suurtagaleen. Balse Roble iyo sidoo kale Shariif Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey calama su-aal ayay saarayeen xubnaha mucaaradka, waxayna ku sheegayeen inay ahaayeen kuwo labada dhinacba si weyn ula shaqaynayay. Roble waraysiyo kala duwan uu bixiyay ayaa si weyn loogu arkayay inuusan lahayn aragti fog iyo sidoo kale qorshe mucaaradaad oo ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Hadallada Roble maalinba uu sheego maalinba maalinta ka dambaysa Waxay muujinayaan iskorimasho iyo sidoo kale inay adag tahay arrimahaasi inuu dhinac isu raaciyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato xilligani Shariif Xasan laftirkiisu muddooyinkii ugu dambeeyey inuu la kulmayey culeysyo aad u xoogan. Shariif Xasan ayaana la tilmaamaya inuu gebi ahaanba ku fashilmay duulaano dhowra oo baabulay una ku qaday Lafta Gareen, dhammaanba arrimahaasi oo fashilmay darteed dhaqaalalaan adag oo soo wajahday iyo sidoo kale duqa cabaar oo banaanka uu ka joogay siyaasadda ayaa la tilmaamaya inay suurtagal tahay xilligani inuu Madaxweyne Xasan jabkiisa u dhaco. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamana la kulantay dambe wax xiisan.